عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضل يوم عرفة على سائر الأيام وأكمل فيه الدين ورضي لعباده المؤمنين دين الإسلام، وجعله موسما لعتق الرقاب ومتجرا لنيل الإفاضات والمواهب الجسام. لا إله إلا هو يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أحمده وأشكره هدى من أراد لسلوك سبيل مرضاته واستغفاره، وأشهد أن لا إله إلا الله المتفضل بجميل هباته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المختار رب العالمين، بقوله جل وعلا: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فصلى اللهم على عبدك ورسولك محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله التي أوصى بها الأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay biidni ilmawlaa fadaa'ilu yowmi Carafa, maalinta Carafo fadaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Waxaa kaloo inu yar ka taaban doonnaa biidni illaahi tacaalaa maalinka ciidka waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mida udxiyada. Axkaamta udxiyadana waxbaynu ka yar taaban doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, addoommihiisa in badan ayuu u naxariistay. Waxaanuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sameeyey wakhtiyo si gaara Ilaahay uu soo dhoweeyo oo khayraad fara badan iyo nicmo fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Maalimaha qiimaha badan le waxaa ka mid ah maalinta la yidhaahdo yowmulcarafa. Waa maalin aad u qiimo badan maalinkaasi, shareecadeenna islaamkuna aad ay uga warrantay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, fadaa'ilka maalinkani ay leedahay yowmulcarafa oo haalisada inagu soo socoto, wiiggan gudihiisa inagu soo socdo ku beegan. Maalinkaasi yowmulcarafa waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rasuulullaahi Muxamed iyo ummaddiisaba Ilaahay uu u dhammaystiray diintoodii islaamka. Wax ka qiimo badani ma jiro diinta islaamka sidaynu ognahay, maxaa yeelay badbaadadeennii aakhiro iyo teennii adduunyo labaduba waxay ku jirtaa shareecada islaamka ayay ku jirtaa. Maalinkaasi waa maalinkii ay soo degtay aayaddii qur-aanka ahayd ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waa maalinkii aayaddaasi ay soo degtay. Maalinkaa Alla wuxuu caddaynayaa in diinteenna Ilaahay uu inoo dhammaystiray. Alla waxau idhi: maanta oo maalin Carafo ahayd ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii.
Sida oo kalena nicmadaydii aan idiin taam yeelay, diin ahaanna waxaan idinka raalli noqday diinta islaamkuba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Cabdilaahi ibni Cabbaas iyo rag badanoo mufasiriintii ka midii aayaddan ay ka hadlayaan ayaa waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeye markuu Alla leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiidii baan idiin dhammaystiray, macnaha looga jeedaa waxa weeye waxaan dhammaystiray waxyaabihii waajibka idinku ahaa, waxyaabihii sunnada ahaa, waxyaabihii xuduudda ahaa, jihaadkii iyo axkaamtiisii ayaan idiin dhammaystiray, xalaal iyo xaaraam ayaan idiin dhammaystiray. Maalinkaa ka bacdi waxa la yidhi may soo degin aayad ka hadlaysa xalaal iyo xaaraam, laakiin aayad kale oo qur-aankii way soo degtay Ilaahay cabsidiisa ka warramaysa, laakiin baabka xalaasha iyo xaaraamta iyo axkaamta, waajibaadka, sunnayaasha, maalinkaasuu Alla yidhi saasaa diintiinna ay idinku dhammaystiran tahay. Waxaa la yidhi maalinta aayaddaasi ay soo degtay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sii noolaa 81 cisho ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada korkeeda uu sii joogay. Intaa ka bacdi rasuulku wuu wafaaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ku sugan walaalayaal saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, nin yahuudda ka mid ah ayaa waxa uu yimi saxaabigii qiimaha badnaa Cumar ibni Alkhadaab la odhan jiray. Markaasaa wuxuu idhi: yaa amiira almu'miniin, innakum taqra'uuna aaya fii kitaabikum low calaynaa macshara alyahuud nasalat latakhadnaa dalika alyowma ciida. Waxaa jirta buu yidhi madaxweynihii muslimiinta ow, waa Cumar binu Khadaab markii uu ahaa madaxweynaha muslimiinta, aayad aad akhridaan oo kitaabkiinna qur-aanka kariimka ah ka mida oo haddii ay nagu soo degi lahayd haddaannu yahuudda nahay maalinka aanu ka dhigan lahayn maalin ciida, macnaa aanu weynayn lahayn, qiimayn lahayn, qadarin lahayn maalinka. Markaasaa Cumar wuxuu idhi: wa ayu aaya, aayadda aad sheegaysaa waatee? Waxa uu akhriyey dabeetana aayaddan: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Waa aayaddaasuu yidhi, aayad aad u qiimo badan oo kitaabkiinna ku jirta weeyaan buu yidhi. Markaasaa Cumar binu Khadaab inta uu dhaartay ayaa wuxuu idhi: wallaahi baan ku dhaartaye, aayaddaasi maalinkii nebiga ay ku soo degtay waan garanayaa, saacaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu taagnaana waan garanayaa, waxay ahayd saacad jumco ah oo waxa weeye maalin carafo ah oo markaa gelin dambe ah ayay ahayd buu yidhi saacaddaasi. Sidaasaan u xasuusanno aanu garanaynaa. Riwaayo kale waxaa ku sugan aayaddani waxay soo degtay laba cisho, waxa weeyaan laba maalmood dheh oo agtayada qiimo badan ku leh haddaannu muslimiinta nahay. Labadaa cishoba ciid bay noo xisaabsan yihiin, oo waxa weeye waxay soo degtay maalin carafo oo maalin agtayada qiimo ku leh ah, agtayadana aanu ka qadarinno. Waxaa kalooy soo degtay maalinta carafo maalin jumco ayay ahayd, maalinta jumcana agtayada waa ciidul usbuuc weeye. Marka aayaddu xilliga ay soo degtay iyo agtayada halka ay ka taagan tahayba aad ba u qiimo badan tahay buu ugu jawaabay. Marka maalinka carafo waa maalinka koobsaday in laynoo caddeeyey diinta islaamkeenna oo diinteenna ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhammaystiray. Yowmulcarafa yowmu alcitqi min annaar waalmakfirati lisayi'aat. Maalinta carafo waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta naarta uu ka xoraynayo. Yowmu carafa waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu inaga maydhayo, inaga tirtirayo. Maalinka arrinta noocaasa xambaarsan weeye. Waxaa ku sugan Imaamu Muslim saxiixiisa can Caa'isha laga warinayaa, Caa'isha waxay leedahay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ma jiro yowm ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa inta naarta uu ka xoraynayo Maalinta Carafa buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waa maalinta ugu badan ee naar Ilaahay addoommaha uu ka xoraynayo oo janno Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinayo. Waa maalin markaa fursad gaara xambaarsan weeye maalinkani. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta u maydhayo. Xadiidka waxaa aakhirkiisa ku sii sugan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi waa maalin Ilaahay ugu faaninayo addoommihiisa mu'miniinta ah malaa'igta weeyaan. Yowmu Carafa yowmu ducaa'in wa tadarucin ila Allah. Waa maalin xambaarsan in la badiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa, oo Ilaahay laysu dhuldhigo, oo addoonku miskiinnimo uu muujiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha uu taagto. Waa maalin fursad u ah ducada in la badiyo maalinkaasi. Waxaa yeelay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay duco waxa u qiimo badan, u sharaf badan ducada yowmu Carafa la ducaysanaya buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana u khayr badan baa rasuulku yidhi kelmaddii aniga iyo ambiyaduba aanu ku dhawaaqnay. Oo kelmaddaasi maxay ahayd? Waa duco adkaara weeye. Waxaa u qiimo badan baa rasuulku yidhi laa ilaaha ila allaahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. In ducadaa lagu celceliyo ayaa maalintaa u sharaf badan baa uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga iyo ambiyaduna waa shayga ugu qiimaha badan leh carabkayaga ka soo baxay ayaa rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yowmu Carafa walaalayaal, soomkeedu waa maalin uu qiimo badan yahay marka laga reebo dadka xujaajta ee camalka xajka ku mashquulsan, qoladaa marka laga reebo muslimiinta kale waa maalin soomkeedu u qiimo badan yahay oo Ilaahay agtiisa sharaf badan iyo ajri badan addoonku uu kaga helayo. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala allah an yukafira alsanata alatii qablah waasanata alatii bacdah, wa siyaamu yowmi Caashuuraa axtasibu cala allah an yukafira alsana alatii qablah. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalinta Carafo soomkeeda waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigii sannadkii hore uu ku dhaafo iyo sannadka soo socda dembigiisa. Hadda qiime walaalayaal, maalintaasi waa maalin loo baahanyay qofka muslimkii inuu si gaara dhuguugu yeesho oo si gaara maalinka uu ogaado. Waana fursaddaasi haalisadan inagu soo socota ayay taagan tahay. 2 sano dembigood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa qofkuu afxidhan yahay Ilaahay uu ku dhaafaya. Waa maalin markaa soomka la soomayaana qiimaha intaa leeg uu xambaarsan yahay weeye. Maalinkani markaa walaalayaal waa maalin loo baahan yahay quluubta inaynu nadiifinno, waa maalin loo baahan yahay inaynu iswada saamaxno, waa maalin loo baahan yahay ducada inaynu badinno, waa maalin loo baahan yahay cibaadada inaynu badinno, waa maalin loo baahan yahay baraarug gaara in aynu samayno oo qiimo gaara inoogu fadhiyo weeye. Haddaynu intaa kaga tagno Carafa iyo fadliga ay leedahay, iyadoo Carafi qiimo badan ay leedahay oo si weyn culimmadu ay uga hadlaan, haddana waxaynu in yar ka taabanaynaa udxiyada iyo axkaamteeda. Maalinka ciidda ee bisha Dilxij ay 10 tahay, iyada laftarkeedu waa maalin qiimo badan. Maalinkaasi acmaasha Ilaahay loogu dhowaanaya waxaa ka mid ah camalka la yidhaahdo udxiyada ayaa ka mid ah. Udxiyada waxaa la yidhaahdaa waa xoolaha la gowracayo, amba geel ha noqdo, amba adhi ha noqdo, amba lo' ha noqdee, taqarruban ilallaahi yowma alciid, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo maalinta ciidda ayaa horta udxiyo la yidhaahdaa. Waxaa asal u ah mashruuciyadda udxiyada aayadda Qur-aanka ee Ilaahay nebiga uu kula hadlay, fasalli lirabbika wanxar, alla uu yidhi nebi allow Ilaahay u tuko, gowraca buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Gowraca markaa nebiga la yidhi xoolaha qal, waxaa asaxul aqwaal uu yahay aqwaasha ku jirta culimmadu ay ku fasirayaan aayadda in ay tahay udxiyada la qalayo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waaba sameeyey, oo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan Rasuulku sala allahu calayhi wasalam daxaa bikabshayn amlaxayn aqranayn dabaxahumaa biyadi. Wuxuu rasuulku ku udxiyaystay laba wan oo birdhi leh oo geesale oo waaweyn ayaa nebigu uu ku udxiyaystay, gacantiisana rasuulku uu ku gowracay sala allahu calayhi wasalam. Waa halka culimmadu ay ka yidhaahdaan waxaa fiican qofku udxiyadiisa inuu isagu gacantiisa ku qalo, sidaasaa fadli badan. Rasuulku Ilaahay bisinkiisa ayuu u qabtay, Allaahu akbar ayuu yidhi. Halkaa qoorta markii uu gowracayeyna lugta ayuu ka saaray, dabeetna saasuu rasuulku u gowracay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaa maalintaa ciidda camalkaasi waa camalka ugu fadliga badan leh. Waxaa taa tilmaamaya rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajaba ay soo saarayeen min xadiidi Caa'isha ayaa rasuulku waxa uu idhi qofka bili'aadamkii camalka uu qabta maalinta ciidda waxa u qiimo badan waxa weeyaan dhiigga daadintiisa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dhiiggaa uu daadiyey maalinta qiyaamaha waxaa la keenayaa neefkii isagoo geesihiisii iyo dhogortiisii iyo ciddiyihiisii intaba wataa oo intaaba xasanaad ugu jiro ayaa maalinta qiyaamaha la keenaya. Rasuulku wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam dhiiggaasi intaanu dhulka ku dhicin ayaa Ilaahay agtiisa meel qiimo badan uu ka istaagayaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa waxa uu yidhi markaad samaynaysaan udxiyada lexejecladu waa balaaye, wanaajiya niyadda buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo niyad fiican neefkii ku soo qabo, niyad fiicanna ku gowrac si Ilaahay agtiisa aad wax weyn aad uga heshid. Udxiyada markaa sida jumhuurulculamaa ay qabaan waa sunna weeye, qofku inuu udxiyaystaa waa sunna weeye, waajib maaha. Haddaba yaa loo sunneeyaa? Waxaa loo sunneeyaa bay leeyihiin culimmadu saddex shardi qofka laga helay ayaa udxiyadu sunno ay u tahay. Shardiga koowaad waa inuu islaam yahay qofka udxiyaysanaya, oo qof aan islaam ahayn udxiyo lagula hadli maayo. Sida oo kale waa inuu yahay qof qaangaadha oo caqli leh. Sababtu waxa weeye haddii labadaa midna aanay jirin dee wax takliifiba qofkaa ma saarnaba. Shardiga markaa saddexaad waa alistitaaca, waa inuu qofku awoodayo inuu udxiyaysto. Qofka saddexdaa shardi laga helay ayaa udxiyadu sunno ay u tahay. Awoodaya maxaynu uga jeednaa? Waa inuu qofku haysto nafaqadiisii uu cuni lahaa iyo tii ubadkiis iyo dadka mas-uulka uu ka yahay uu siin lahaa maalinka ciidda iyo saddexda ayaamu tashriiqa wax ka badan waa inuu haysto oo udxiyadii uu ku soo iibsan karayo. Markaasaa qofka loo sunneeya. Haddii aanu intaa haysanin laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa bay noqonaysaa. Markaa maxaa haddaba la jideeyaa in lagu udxiyaysto? Waxaa la jideeyaa oo udxiyadu ay ku ansaxaysaa uun xoolaheennan ancaamta loo yaqaano. Ancaamta waxa weeyaan waa geelii iyo lodii iyo adhigii, digaagadihii iyo wixii la mida udxiyadu ku ansixi mayso. Xoolahaasay udxiyadu ay ku ansaxaysaa. Waxaana ugu fadli badan wax lagu udxiyaysto xagga xoolaha marka la eegayo geela ayaa ugu fadli badan. Malaa innaku wuu inagu yaryahayba wax geela quudhi karaya, neef geela intuu soo qabto gowraco udxiyo ka dhigaya, baasha geelii lixijecladiisu way inagu badan tahay. Kaasaa ugu fadli badan wax lagu udxiyaysto. Waxaa ku soo xigta loda, waxaa ku xiga adhiga. Haddaba neefka lagu udxiyaysanayo da' baa loo eegaya, neef walba la yskaga udxiyaysan maayo. Hadduu neefku yahay geela waa in 5 sana ay u dhammaadeen, sannadkii lixaadna uu gudagalay. Qaalintaasi aad ku udxiyaysanayso shardigaasaa loo xidhayaa. Hadduu neef lo'a yahay amba neef riya'a uu yahay waa in 2 sano neefka ay u dhammaatay, sannadkii saddexaadna uu gudagalay, markaasaa udxiyada uu gudayaayoo uu ku ansaxayaa. Hadduu ida yahay waxaa isagana shardiya neefkaad ku udxiyaysanaysaa waa in sannaduu dhammaaday, sannadkii labaadna uu gudagalay. Xagga da'dana udxiyadu waxay ku ansaxaysaa xoolaha aynu sheegnay, da'da aynu u sheegnay ayaa udxiyadu ay ku ansaxaysaa. Haddaba ka guud ahaan neefkaa lagu udxiyaysanayo waxaa kaloo loo shardiyaa inuu yahay neefkaasi saalima min alcuyuub, waa in ceeba uu ka nabadgalay. Weliba ceebta uu ka nabadgalay waa ceebta nusqaan ku keenaysa hilibkiisa, oo neefkaasi haddii hilibkiisa ay wax maqan yihiin udxiyadu ku ansixi mayso.
Waxaa Imaamu Tirmidi uu soo saaraya iyo Abu Daa'uud xadiidkii Albaraa ibni Caazib nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey. Rasuulku waxa uu yidhi afar neef udxiyada gudi maayaan, macnaha in lagu udxiyaystaa ma bannaano, udxiyadu ku ansixi mayso. Neefka koowaad nebigu waxa uu yidhi waa neefkii cawarnaa ee weliba cawarnaantiisu ay caddayd ee dee toos loo arkayay inuu cawaran yahay, kaasi lagu udxiyaysan maayo oo udxiyadu ku ansixi mayso. Neefka labaad waa neefkii xanuunsanayey ee xanuunku uu ka muuqday, kaasna udxiyadu ma ku ansaxayso. Neefka markaasi saddexaad waa neefkii dhitinayey ee waxa weeyaan dhutintiisu ay muuqatay ee ay caddayd, kaasna iyadana udxiyada u soo qaban maysid. Neefka afaraad waa neefkii weyda ahaa ee aan waxba laga jaraynin ee dhuuxiis iyo dheecaankiisuba uu tegey, kaasina isagana udxiyadu kuma ansaxayso. Goorma ayaa la udxiyaysanayaa? Cibaadooyinku wakhti bay leeyihiin. Wakhtiga udxiyadu waa goorma? Udxiyada wakhtigeedu waxay bilaabmaysaa maalinta cadceeddu ay soo baxdo, ciidal adxada ayaa wakhtigeedu ay bilaabmaysaa, waxaana wakhtigeedu ay joogaysaa ayaamu tashriiqa maalinta u dambaysa inta ay ka gaadhayso. Intaa udxiyada horta wakhtigeedu weeyi. Haddaad maalinka ciidda weydid, maalinka labaad baad udxiyaysan kartaa, maalinka saddexaad baad udxiyaysan kartaa, xilligaa weeyaan wakhtigeedu. Haddaba waxay yidhahdaan culimmadu waxa sii fadli badan udxiyada oo wakhtiga fadliga badani uu yahay in la gowraco waa marka qofku uu ka soo noqdo, ka soo faaruqo salaaddii ciidda. Xilligaasaa ugu fadli badan xilliga udxiyada la gowracayo. Maxaa yeelay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, nebigu waxa uu yidhi markii ciidda uu tukaday, rasuulku waxa uu yidhi waxa u horreeya dhe maalintaa, waxa uu yidhi oo ciidda la taagnaa, rasuulku waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxa u horreeya ee maalinkeennan aynu ku bilaabayna horta waa inaynu salaadda tukanno. Kabacdi dabeetana markaynu noqonno ayaynu xoolaha qalaynaa udxiyadiya buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo udxiyadii aynu samaynayno, neefkii aynu gowracaynaa. Qofka sidaas sameeya waa qof sunnadayadii waafaqay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qofka ka horraysiiya inta aan ciiddiiba salaaddii ciiddaba aan la tukan, waxa uu yidhi rasuulku waa hilib ehelkiisa uu siiyey uun, macnaa udxiyo u noqon maysa buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xagga wakhtigana saasay noqonaysaa in markaa cibaadooyinkaa walaalayaal aynu awoodda saarno ayaynu isu dardaarmaynaa. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa alghafuuru alraxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.